Cadaa ibn Abi Rabaxna wuxuu yidhi dhib male qiblada masaajidka in lagu qoro, laa ba'sa bikatbi alqur'aani fii qiblati almasjid. Waana madhabka ay xanaabiladu ay qaateen oo xaramka markaad aragto aayaadka ay ku qorqoreen iyo madhabulxanaabila waxay qaateen inaanay dhib lahayn in lagu qorqoro. Wa ama kitaabatu alxuruusi, xirsiyaashii in lagu qoro min alqur'aani qur-aankii, faqaala Maalikun, Maalik baa wuxuu yidhi laa ba'sa bihi, dhib male, idaa kaana fii qasabatin, qori haddii lagu qoro, aw jildin ama harag haddii lagu qoro, oo wakhurisa calayhi markaa lagu hareereeyo, yani lagu tolo, khurisa calayhi ay khiida calayhi lagu tolo. Laa ba'sa bihi, dhib male buu yidhi, idaa kaana fii qasabatin, qori haddii lagu qoro, aw jildin ama yani harag lagu qoro, wa khurisa calayhi ama markaa haddii ilaahay ku ron yahay lagu tolo. Wa qaala bacdu asxaabina, asxaabtayda barhkood waxay yidhaahdeen idaa kataba, yacni hadduu ku qoro filxirsi, xirsigii hadduu ku qoro qur'aanan qur'aan, maca kayrihi kayrkii uu kula qoro, falaysa bixaraamin, xaaraam maaha, walaakina alawlaa, shayga habboon laakiin waxaa weeye tarkuhu in laga tago. A'immadii shaaficiyada saa kule likownihi ahaanshihiisa uu ahaaday, yacnii yuxmalu mid la xambaarayo, xirsigii baa la xambaaraya fii xaali alxadasi, waqtigii oo xadaska qabay ruux, isagoo jinaabo qaba, isagoo naagtiisii u tegay, isagoo masquul ku jira, isagoo qardhaastii baashi halkan ay ugu xidhan tahay kilkiladii caloosha ugu jirta. Ayib, waidaa kutiba haddii la qoro qur-aan lagu qoro, yusaanu waa la ilaalinayaa bima qaalahu alimaamu Maalik, imaamu Maalik wuxuu yidhi radia allaahu canhu. Wa bihada kaasaana aftaa uu fatwooday ashaykhu Abu Camrin ibnu Salaaxin raximahu allahu tacaala. Abu Camr Ibnu Salaax sidaasuu fatwooday. Masaladan xirsiga waxaa la yidhaahdo haddii aan qur-aan lagu qorin, aan ka bilowno qur-aanka waa u imanaynaa sida innaga tii aynu qoran jirnayee ragga falalowyada ah ay qori jireen xidigaha iyo 100 qardhaasood baa intaan furfurnay baan aragnay iyadoo war ha furfurin waa waalanaysaa, ha isku taaban, been bay noqotay. Dayib, waa furfurnay alif iyo miim iyo haddii ay ku ron yahay nuun iyo xidigo laysdhexgeliye iyo alaab yani maaragtay macshar alfalaki iyo haddii ilaahay ku ron yahay saacatu alkhabar iyo aafaaqu lburuuj iyo meelaha laga keenay oo rag xidigayayaale ay soo kala tuurtuureen ayaa markaa meesha ku qoran. Marka intaa waxa uu suubiyaa xoogaa aayad suubisa baa la dhex gelinayaa. Kaas a'immadu waxay itifaaq ku yihiin inay xaaraan tahay. Maxaa kuu soo hadhay? Kii qur'aanka. Kii qur-aanka ku qornaa a'immada shaaficiyadu waxay yidhahdeen xaaraan maaha, laakiin waa karaahiyo, waana laga habboon yahay bay yidhaahdeen xirsi qur-aan ku qoran in la xidho oo xaaladaha kala duwan ee qofku uu maraya ama weysadii ay ka jabayso ama yani xadaskii akbarkahaa uu ku dhacayo inuu sitana waa laga fiican yahay bay yidhahdeen. Aan salafkii u noqono, waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood in la yidhaahdo yacni wa ajaasa bacdu salafi, in kutubta qaarkood aad ku aragtaan salafka barkood baa baneeyey oo Cabdullahi bni Camr ibni Caas iyo markaa laga soo sardiyo. Qayrkiioo saxaabadaa ku khilaafay. Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu waxaa ka sugan yacni dakhala calaa imraatihi, haweenaydiisiibu u soo galay, fa ra'aa calayha wuxuu ku arkay xirsan min alxumra, yani bahalkaas xanuunkaas xirsi ay ka xidhatay buu ku arkay. Markaasuu qadacahu qadcan caniifan, si naxariis darra buu uga soo gooyey Cabdullahi bni Mascuud. Uma qaala wuxuu yidhi ina aala Cabdillaahi haniyun can ishirki, Cabdulaahi iyo qoyskiisu shirki qani bay ka yihiin, uma baahna. Wa qaala wuxuu yidhi kaana mima xafidtu can rasuuli illahi sal alla aleh wasalam, warkii Nebi Maxamed aan ka xifdinay waxaa ka mid ahaa ina alruqa waatamaa'ima watiwalatu shirkun, isku tufka iyo qardhaasaha iyo madiidadu waa shirki buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Madiidada soo ma garanaysaan? Ya dhalinyartiinu ninku madiido iyo waxaas baabkaas ma garanaysa, ragga waaweyn baa garanaya. Ayib, madiidadu waxa weeye waa nooc sixirka ka mid oo sixru taxbiib waaye. Waxaa la isjeclaysiinaya oday weynoo waayeela gabadh yar lagu khasbaya. Dayib, gabadhii marka ma ogolo oo dee bini aadamku waxay iskula jaan qaadi karaan oo nolosha ku wadaagi karaan xagga da'da iyo siniga inay isu dhow yihiin. Ninkaana xoolaa laga qaatay, intaasoo geelaya, intaasoo lo'a iyo intaasoo beera iyo waxbaa laga qaatay.
Nin haddee baydgaab ahoo meel joogaa loo tegi oo raggii macsharalfalakiga iyo alaabtaa ku shaqaysan jiree, anaa ku jeclaysiina qaalinii keen buu leeyahay. Ul buu marka wax ugu akhriya. Ushaa markuu wax ugu akhriya hal mar buu ku dhufan, waaba daba ordaysaa sidii qaalin iyo dibi oo kale. Ayib, taasaa waxaa la yidhahdaa maxay? Waxaa la yidhahdaa atiwala. Tiwala luqada carabiga lagu yidhaahdaa, waana madiidada baa Soomaaliga lagu yidhahdaa. Nebigu marka wuxuu yidhi ina aruqa waltamaa'ima watiwalatu shirkun buu yidhi. Waxaa kaloo nebiga ka sugan xadiis Imaamu Axmed iyo keyrkii ay warinayaan, Cimraan bin Xusein laga warinayo, yacni ra'aa rajulan fii yadihi, yani wuxuu ku arkay nebigu xalqatun min sufr, nin bir wareegsani gacantiisa ay ku xidhan tahay. Faqaala wuxuu yidhi maa haada? Qaala min alwaahina, xumaddan ka xidhay buu, qandha ay haysa. Qaala nebigu wuxuu yidhi insichaa siib, laa tusiiduka ilaa wahnan, xumad iyo qandho mooye wax kale ka faa'iidi maysid. Markaasuu wuxuu yidhi fa innaka low mitta wa hiya calayka, haddaad dhiman lahayd iyadoo dushaada ah, maa aflaxta abadan, weligaa maad liibaanteen. Waxaa kaloo nebiga ka sugan xadiis Abu Daawuud iyo keyrkii ay warinayaan, man tacallaqa tamiimatan faqad ashraka, ninkii qardhaas xidha waa shirki sameeyey baa nebiga ka sugan. Haddii nebigu warkaa caamkaa uu bixiyey, xukunka caamkaana wax kastoo istisnooday aanu jirin, wa ajaasa fulaanun meesha waa ka baxday soo maha. Annaga caamkii nebiga waxaanu fadhinaa nahyigii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nebigu waa reebay, hebel baa banneeyey, haddee warkii nebigaaba meesha yaalla. Idaa jaaa nahrullaahi badala nahru macqil. Ruqyada oo kale istisnaa waa laga soo reebay. Ruqyada waxaa yani markaa lagu koobay naska caamka ah, ruqyada waa la khasiiso, wax khasiisayaa la helay, laakiin tamaa'imta iyo tiwalada waa shirkun, iyagu shirkigiiba baaqi ku yahay. Oo nebigu wuxuu yidhi acriduu calaya ruqaakum laa ba'sa biruqa maa lam yakun fiihi shirkun, xadiiska Imaam Muslim warinaya. Iisoo bandhiga waxaad isku tufaysaan, haddaan isku tufkiinnu aanu yani markaa shirki aanu ahayn dhib male baa nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Saddex arrimood waxaa aan xoojinaynaa madhab kale, xuruusta qur-aanka lagu qoray ma bannaana ayaan xoojinaynaa. Madhabka koowaad waxaanu ku xoojinaynaa axaadiistaasi waxay ku waradatay, hadihi alaxaadiis waxay ku soo aroortay cumuuman, falaa mukhasisa, wax khasiisayaa ma jiro. Shayga labaadna waa saddan lidariica, qur-aan baan ku qoraynaa intay yidhaahdeen bay shayaadiin ku dhex qoreen. Marka si aan shirkiyaad iyo bele kale uga soo bixin albaabka waa in laga xidhaa. Shayga saddexaadna waxa weeye shaygan haddii Ilaahay ku ron yahay lagu xidhayo ee qur-aanka lagu xidhayo, qur-aankii meesha lagu qoray waxaa weeye curdatan lilimtihaan, wuxuu u bandhigan yahay in la dulaysto oo qur-aankii meel xaqiran yani markaa lagu turo ama qofkii isagoo aan daahir ahayn yani markaa uu qaado. Intaas oo adilaa ayaa xoojinaysa marka. Ayib, mobeelka qur-aanka ku dhex jiraa yani haddii Ilahay ku ron, culimadu markay hadda ka hadlayaan waxay leeyihiin waa suura elektroniya, laakiin qur-aankii oo xaqiiqiya maaha. Midda kale wuxuu leeyahay qidaa oo dabool buu leeyahay. Saa darteed marka xukunkii musxafka ahaa ee xaqiiqiga ahaa ma yeelanayay leeyihiin, ma yeelanayo. Laakiin hal masaluun buu qofku iska ilaalinaya ku xidheen, musqusha dhexdeeda haddii qur-aan ugu jiro, waxaa gambaleelka u ah matalan waa qur-aan inaanu ku qaban. Haddii yani musqusha dhexdeeda uu wax ku xusuustana inaanu furin oo haddii Ilahay ku ramay maqraadkii aayaadkii soo baxayey sawirkoodii iyo muuqaalkoodii aanu muujin. Ayib, Imaam Axmed oo kale waa turuq yani kaatunka uu ka hadlayey faska laa ilaha illa allah ay ku qoran tahay Maxamed rasuulullah. Kitaabkii hore aan marka wixii faahfaahinaya aqwaasha culamada aan kusoo. Faslun fii nafasi maca alqur'aani liruqya. Faslun, fasalkan wuxuu kaga hadlayaa fi nafasi, kutufidii lagu tufayey, yani afuufidii la afuufayey maca alqur'aani, qur-aanka la jirkiisa, liruqyati, ruqyada yani darteed. Rawaa Ibnu Abi Daawuuda wuxuu wariyey can Abi Juxayfata asaxaabiyi radia allahu canhu inuu yani wuxuu ka wariyey saxaabiga, wasmuhu magaciisuna waxa weye Wahab ibnu Cabdillaahi Assuwaa'i. Wa qiila waxaa la hayru dalika, magacaa magacaan ahayn baa la yidhaha. Wa can Alxasan Albasriyi iyo wa Ibraahim Annakhaci wuxuu ka wariyey, yani Ibn Abi Daawuud wuxuu ka wariyey annahum karihuu dalika, kutufidaas Ruuxa yani markaa afuufidda la afuufayo inay karaahiyaysteen. Wuu ka daba tegaya, wuxuu yidhi: walmukhtaaru, shayga la doortay waxa weeye, ana dalika arrinkaasi hayru makruuhin, midaan la karaahiyeysan inuu yahay, bal huwa sunnatun mustaxabatun, sunne mustaxaba inuu yahay. Faqad sabata, waxaa sugnaaday, can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa ka sugnaaday, ana nabiya sala allah aleh wasalam, nebigu, kaana wuxuu ahaa, idaa aawaa ilaa firaashihi, firaashkiisa iyo gogashiisa markuu u dulmo, kulla leylatin, habeen kasta, jamaca, wuu kulminayey, kafayhi, labadiisa baabacuu kulminayey, uma nafasa fiihimaa, wuu ku tufayey, faqara'a fiihimaa, labadiisa gacmood dhexdooduu ku akhriyayey, qul huwa allaahu axad waqul acuudu birabbi alfalaq waqul acuudu birabbi innaas. Uma yamsaxu bihimaa, wuu ku masaxayay labadiisii gacmood, mastadaaca, intuu awooday, min jasadii, jidhkiisa ka mida. Wejiguu ka bilaabayey, yacni gacmihiibuu intuu awoodo yani markaa ismarinayay. Yabda'u bihimaa, isagoo ka bilaabaya, calaa ra'sihi, madaxiisa, iyo wajhi, wejigiisa, iyo wamaa aqbala, inta soo jeeda ee min jasadii, jidhkiisa ka mid a. Yafcalu daalika, arrinkaasuu samaynayey, alaaa maraatin, saddex jeer buu samaynayey. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslimun fii saxiixayhimaa bay ku warinayaan. Wa fii riwaayatin fi saxiixayni waxaa ku sugan ziyaadatun calaa hada, arrinkaa wax ka siyaadsano. Fa fii bacdihaa, barhkeed waxaa lagu warinayaa, qaalat Caaishatu radia allahu canha, waxay tidhi: falama ishtakaa, markuu xanuunsaday nebigu, kaana wuxuu ahaa ya'murunii, mid i fara, an afcala dalika bihi, sidaa inaan ku sameeyo, gacmihiisa inaan intaan ugu akhriyo aan marmariyo ifaraya nebigu. Wa fii bacdihaa, riwaayaadka barhkood waxaa ku sugan, kaana nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yanfusu calaa nafsihi, nafsadiisuu ku tufayey, fi lmaradi aladii maata fiihi, jiradii uu ku dhintay dhexdeeda, bilmucawidaati, yacnii suuradahan la magan galay ee qulacuudiyada. Qaalat Caaishatu, waxay tihi: falamaa saqula, markuu cuslaaday nebigu, kuntu waxaan ahaa anfusu calayhi bihinna, yacni midii ku tufta ayaan ahaa aayaadkaas, wa amsaxu biyadi nafsihi, gacantiisa, yacni gacanta naftiisaan ku masaxayay, waa libarakatiha, barakada markaa ay gacantiisu leedahay darteed. Wa fii bacdiha, riwaayaadka barhkeedna waxay ahayd, kaana wuxuu aha nebigu ida ishtakaa, markuu xanuunsado, yaqra'u, uu akhriyaya, calaa nafsihi, naftiisu ku akhriyayey, bilmucawidaati, yacni qulacuudiyada ayuu ku akhriyayey, wa yanfusu, waana ku tufayey. Qaala ahlu luqati, culimmada luqadu waxay yidhaahdeen, annafasu waxaa looga jeedaa waa nafqun, waa afuufitaan oo ladiifun yar, bilaa riiqin, oo wax candhuufi aanay la socon. Haddii ruuxa inaad bahal weyn aad ku ganto looma baahna, waa inaad niyooto inaad markaa ku tuftay ayaa la doonaya. Hali maalin bay dar joogtaa miyaan kaga dhigna. Albaabu athaaminu, baabka sideeda waxa weeye, fi laayaati wasuwari almustaxabati fii awqaatin wa axwaalin maqsuusa. Baabka sideedaad waxa weeye aayaad iyo suurado yacni mustaxaboo la sunneeyey, fii awqaatin, waqtiyo, iyo wa axwaalin maqsuusatin, iyo xaalado maqsuusa iyo xaalado gaara. Iclam, ogow buu yidhi, ana hada albaaba, baabkan isagahay, waasicun jiddan, baab aad iyo aad u ballaadhan wey, laa yumkinu xasruhu, in la koobaana aanay suurtagal ahayn, waa likasrati maa jaa'a fiihi, waxa ku yimi oo fara badan. Walaakin, laakiinse, nushiiru, waannu ishaari, farta ayaannu ku fiiqaynaa, ilaa aksarihi, intiisa badan, aw kasiirin minhu, ama in badan oo ka mid ah, bicibaaraatin wajiisatin, cibaaraad kooban, weedho iyo erayo kooban baannu ku tilmaamayna. Maxaa yeelay, fa ina akara aladii, intiisa badan, yacni fa ina akara aladii nadkuruhu, intiisa badane aanu sheegi doonno, fiihi, dhexdiisa, macruufun lilkhaasati waalcaama, culimmada iyo dadka caamada ahayba miday yaqaaniin weeye. Walihaada, sidaasaana laa adkuru aladillata fii aksarihi, intiisa badan adilada ku soo aroortay aanan u sheegayn. Fa min dalika waxaa ka mid ah assunnatu baa ka mid ah kasratu alictinaa'i, dadaalka lagu dadaalayo in la badiyo, bitilaawati alqur'aani, qur-aanka akhriskiisa, fii shahri Ramadaana, bisha Ramadaan. Oo nebiguna bisha Ramadaan Jibriil baa u daraasayn jiray, qur-aankana cilaaqay dee bisha Ramadaan ay la leedahayoo shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wa bayinaatin min alhuda. Wa fi alcashri alakhiiri, 10ka dambe ee minhu Ramadaan ka mida, akharu, yacni dadaalkiisa in la badiyo, iyo walayaaliya alwitri, iyo habeenada witriga ee minhu Ramadaan ka mid a, aakadu, mid la adkeeyey weeye. Wa min dalika waxaa ka mid a alcashru alawalu, 10ka hore ee min Dilxija, Dilxijo ka mid a. Nas gaar oo ku soo arooray ma jire, acmaasha yani xagga Ilaahay baa loogu jecel yahay maalmaha waqtiga acmaasha la sameeyo. Wa yowmu Carafata iyo wa yowmu aljumcati wa bacda subxi, iyo subaxa gadaashiisa. Qur-aankii markaa in lagu dadaalo waqtiyada Iyo wa fi leyli, habeenkii. Wayanbaqii, waxaa habboon, an yuxaafida, inuu xifdiyo ruuxii, calaa qiraa'ati Yaasiin iyo walwaaqicati, suuratu alwaaqica, iyo wa tabaaraka almulki, iyo tabaaraka aladii biyadi, yani Alle subxaana wa tacaala, tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Halkan marka inta hore ee mutlaqa ah waxaa laga deliishanayaa uun cumuumka iyo wakhtiyo yani khayr badan oo barka badan inay tahay. Amaa Yaasiinka oo si gaara innagu aynu u caleemo saarano, shiikhuna halkan uu ku tilmaamay, hal xadiis oo ku ansaxay Yaasiin ma jiro. Fadli gaara u sheegaya Yaasiin oo ku ansaxay ma jiro. Axaadiista daciifka ee mawduuca waxaa ka mid a: man qara'a suuratu Yaasiin fii leylatin asbaxa makfuuran lahu. Habeen Yaasiin ruuxii akhriya, haddii Ilaahay ku ron, anuu laba Yaasiin baan akhriyey iyo sideed baan akhriyey Yaasiin.